Israa'iil waxay hadda duqeymo culus ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Israa'iil waxay doonaysaa in ay dagaal la gasho kooxaha Suniyiinta ah ee la wareegay maamulka Siiriya. Ruushka oo qaar ka mid a xarumihiisii u gacangeliya Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Suuriya. Reer Yurub oo siyaabo kala duwan uga hadlay guulaha taariikhiga ah ee laga gaaray maamulka Asad. Soo dhowaada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in hadda diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo xoogan ka geysteen gudaha magaalada Dimishiq, gaar ahaan xarunta cilmi baarista sayniska ee fagaaraha ee magaalada Dimishiq, halkaas oo laga maamulo hubka kiimikada iyo barnaamijyada gantaalada balastiga ah. Waxaanay sidoo kale duqeymo cirka ah ku qaaday xaafadda lagu magacaabo Meza ee caasimadda Suuriya. Wariyaha Aljaziira ayaa kusoo waramaya in dab xoogan uu ka dhashay qaraxyo ka dhacay fagaaraha amniga magaalada Dimishiq, halkaas oo ku dhow dhismooyinkii hore ee ciidamada xoogga dalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ka soo xigatay ilo dhanka ammaanka ah oo u kala dhashay Lubnaan iyo Siiriya in weeraradii lagu bartilmaameedsaday xaafadda Meza ee magaalada Dimishiq looga shakisan yahay in ay fuliyeen Israa'iil. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay, iyada oo soo xiganaysa ilo wareedyo dhanka ammaanka ah oo gobolka, in diyaarado la rumaysan yahay inay Israa'iil leedahay ay duqeymo xoogan ka geysteen saldhigga ciidamada cirka. Wakaaladda waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa ilo wareedyo dhanka ammaanka ah oo gobolka, in diyaarado la rumaysan yahay inay Israa'iil leedahay ay duqeeyeen saldhigga ciidamada cirka ee Qalqala ee koonfurta Suuriya, kaasoo ay ciidamadu ka guureen xilli habeena. Ilowareedyo ayaa sheegaya in ugu yaraan 6 weerar ay ku dhaceen saldhigga ugu weyn ee dhanka cirka ee ku yaalla waqooyiga magaalada Suweyda, kaasoo ay ku jiraan keed badan oo gantaalle iyo sidoo kale ee nidaamyo ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Dhankeedana warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo amni, in ciidamada Israa'iil ay weerareen baqaarada hubka ee koonfurta Suuriya iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Dimishiq, iyaga oo ka baqaya inay gacanta u galaan kooxaha mucaaradka. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen gacan ku-haynta buurta Hermon ee dalka Suuriya saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo halkaasina ee fariisimo culus ka samaystay. Nidaamka madaxweyne Asad ayaa dhacay subaxnimadii maanta oo Axad ahayd, kadib markii uu lumiyey gacankuhaynta caasimadda Dimishiq, islamarkaana kooxaha mucaaradka hubaysan ee Suuriya ayaa la wareegay gacankuhaynta guud ee magaaladan iyo dalkoo dhan. 27-kii Nofembar iska hor imaadyo u dhexeeyey ciidamada nidaamka Suuriya iyo kooxaha mucaaradka ayaa ka dhacay baadiyaha galbeedka ee gobolka Xalab. Kadib waxaa u suura gashay xoogaga mucaaradku inay gacanta ku dhigaan Idlib, Xama, Daara, Suweyda, Xumus iyo sidoo kale ugu dambeyntii Dimishiq. Haddaba waxaa la isweydiinaya, Israa'iil ma waxay doonaysaa in ay dagaal culus la gasho kooxaha Suniyiinta ah ee la wareegay gacankuhaynta guud ee waddanka Suuriya? Haddii aynu eegnana waxa ka dhacay Suuriya iyo reer Yurub waxa ay ka yidhaahdeen. Dowladda Britain ayaa soo dhoweysay afgembigii ee lagu riday dowladda Bashaar al Asad, iyadoo sheegtay in shacabka Suuriya ay muddo dheer dhibaatooyin ku qabeen xukunka, taasoo ay ku tilmaantay mid wuxuushnimo ah. Ra-iisul wasaaraha Britain David Lammy ayaa sheegay in isbedelada ka socda Suuriya ay yihiin kuwo aan horay loo arag, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu diiradda saarayo sidii xal siyaasadeed loo heli lahaa iyo weliba in nabadda iyo xasiloonida dib loo soo celiyo. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada in la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo weliba dadka laga tirada badan yahay, lana hubiyo in maalmaha soo socda ay soo gaaraan gargaarka bini'aadanimada. Geesta kalena raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganaya ilo militari ayaa sheegay in xakameynta aagga xanibaadda ee Hermon ama buurta Hermon ee Suuriya ay tahay nidaam kumeel gaara, isla mar ahaantana la eegi doono isbeddelka guud ee ku socda dalka Suuriya. Dhinaca kalena mucaaradka Suuriya ayaa gacanta ku dhigay Jabla oo goobaha militariga ee Ruushka ay ka deganaayeen, halkaas oo lagu waramayo in ay si rasmi ah u maamulayaan. Geesta kalena taliyaha qaybta howlgallada ee mucaaradka hubaysan ee Suuriya Axmed Al-Shaara waxa uu sheegay kadib khudbad uu ka jeediyey fagaaraha masjidka Umaawiyiinta ee magaalada Dimishiq in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ee talada laga tuuray uu fidiyey kooxeysi, maantana Suuriya ay u taagan tahay dhammaan shacabka oo mida. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa digniin u diray 5 magaalo oo ku yaala koonfurta Suuriya oo kala ah Ufayniya, Quentriya, Almaadiya iyo sidoo kale Samadaniya, Alqariibiya iyo Alqataniya, iyagoo ugu baaqay dadka degan guryahooda in ay ku nagaadaan ilaa amar dambe, iyada oo la eegayo awoodda ay ku leeyihiin buurta Hermon gobolkaasi si loo sameeyo aag difaac ah kadib markii ciidamada Suuriya ay halkaasi isaga baxeen.
Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in Tel Aviv ay duqeymo xoogan ilaa hadda ka wadaan xarumaha cilmi baarista sayniska ee Dimashiq, deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Suniyiinta, gaar ahaan xarumaha looga shakisan yahay in looga cararay nidaamka keedka kiimikada iyo hubka, taasoo ay doonayaan in aysan kooxahan gacanta u gelin. Waxaana ciidamada Israa'iil, gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka, ay ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno duqeymo xoogan ka wadaan caasimadda Dimashiq. Tani waxaa loo fasiran karaa Israa'iil inay isu soo jeedinayso Suniyiinta sababo la xiriira iyada oo la ogyahay in ay gacanta ku haystaan dhul ballaaran oo Suuriya ah, lagana yaabo Suniyiinta in si ay isku xer guud u sameeyaan iyaguna ay weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Israa'iil, waa haddii Israa'iiliyiintu ay kusii adkaystaan duqeymahan iyo weliba qalqalka ay ku hayaan shacabka u dabaaldegaya guushii laga gaaray dhanka iyo weliba Asad. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidamada unuga Shildag ay la wareegeen gacankuhaynta gobolka Buurta Hermon ee dalka Suuriya, sidoo kalena ay isku sii siqayaan aaga kale oo hor leh, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso isbedelada xooggan ee ka soconaya gudaha waddanka Suuriya. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka bilowday gudaha Dimashiq ay ka dhigan tahay in ay xiisadda ee Siiriya u yeelayso weji kale, maadaama lasoo gebagabeeyey rajiimkii Asad lagana guulaystay dalkana laga eryey. Hase ahaatee, waxay doonaysaa in ay daadaansi ku samayso kooxaha gacanta ku dhigay waddanka, taasoo ka dhalan karta iyaguna isku dayaan isdifaacid iyo in ay weeraraan goobaha ay Israa'iil ku sugan tahay. Haddii taasi ay dhacdo, waxay doonayaan in caalamka ay tusaan in waxa Siiriya qabsaday ay yihiin ururo argagixiso, taasoo ay doonayaan in aysan kooxahan gacanta u gelin. Waxaana ciidamada Israa'iil, gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka, ay ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno duqeymo xoogan ka wadaan caasimadda Dimashiq. Tani waxaa loo fasiran karaa Israa'iil inay isu soo jeedinayso Suniyiinta sababo la xiriira iyada oo la ogyahay in ay gacanta ku haystaan dhul ballaaran oo Suuriya ah, lagana yaabo Suniyiinta in si ay isku xer guud u sameeyaan iyaguna ay weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Israa'iil, waa haddii Israa'iiliyiintu ay kusii adkaystaan duqeymahan iyo weliba qalqalka ay ku hayaan shacabka u dabaaldegaya guushii laga gaaray dhanka iyo weliba Asad. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidamada unuga Shildag ay la wareegeen gacankuhaynta gobolka Buurta Hermon ee dalka Suuriya, sidoo kalena ay isku sii siqayaan aaga kale oo hor leh, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso isbedelada xooggan ee ka soconaya gudaha waddanka Suuriya. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka bilowday gudaha Dimashiq ay ka dhigan tahay in ay xiisadda ee Siiriya u yeelayso weji kale, maadaama lasoo gebagabeeyey rajiimkii Asad lagana guulaystay dalkana laga eryey. Hase ahaatee, waxay doonaysaa in ay daadaansi ku samayso kooxaha gacanta ku dhigay waddanka, taasoo ka dhalan karta iyaguna isku dayaan isdifaacid iyo in ay weeraraan goobaha ay Israa'iil ku sugan tahay. Haddii taasi ay dhacdo, waxay doonayaan in caalamka ay tusaan in waxa Siiriya qabsaday ay yihiin ururo argagixiso, sidaasi darteedna lagu qaado dagaallo, taasoo ay danteeda ka dhex aragto. Waayo, sida ay hadda wax u socdaan, mucaaradka waxa uu doonayaa in uu isku fidiyo guud ahaan dalka, islamarkaana taaka walba oo ka mid ah Suuriya ay noqoto mid gacanta lagu soo celiyo dadkii lahaa. Israa'iil ma doonayso middaas. Iska badaa dhulka ay haysatay in ay ka tagtee, waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto dhul kale oo hor leh. Haddii taasi ay dhici weysana, waxay isku dayaysaa in ay qalqal amni ay ka abuurto gudaha Suuriya, dagaallo cusub ay ka bilowdo, taasoo keeni karta in ay ku sii nagaato goobahii ay muddada haysatay, sidoo kalena ay gaarto hamigeeda ah inay gacanta ku dhigto goobo kale oo aanay horay u haysan. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose kommentiga ku reeb. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmeenno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.